Kan labaad waa sixirka. Waxaad in badan maqashaa hebel waa la sixray ama heblaayo waa la sixray. Nebigeena sharafta badan ayaa sidoo kaleeto la sixray. Haddaba dadka ku mashquulsan sixirka iyo falkintiisa iyo samayntiisa iyo dadka ku dhibaateyntiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ka dardaarmay, waana laga digay, waana khatar. Ama tan saddexaad waa dilka qofka muslimka ah, arrintaasoo ah arrin kaleeto oo khatar ah. Qofka muslimka ah dhiiggiisa Ilaahay sharaf iyo karaamo iyo cizi ayuu geliyey. In xaqdarro lagu dilana ma bannaana xagga sharciga Islaamka. Ilaahay waxaan ka wada codsanaynaa oo aan ka baryaynaa inuusan qof muslima dhiiggiisa nagu fidnaynin subxaana wa tacaala. Tan afaraad waa ribada. Ribada.